Ma isweydiisa halka ay qabteen wariyayaashii sida gaarka ah uga tilmaamnaa warbaahintii gaarka ahayd ee ka shaqayn jirtay Muqdisho, sidoo kalena ay mar ku soo wada biireen qaranka wiilka hooye Xaawo? Waxaa ka reeba Alcadaala halyeeyadii ay qaraxa iyo dilalka gaadmada ah ku dileen argagixisada sida Abkey Liibaan, Injineer Axmed Shariif, Cabdisataar Hindiyo, Absuge, Maxamed Ibraahim Raagi, ilaa walaalkeen Cabdicasiis Afrika, Allah wada naxariiste. Muxuu uga haray saaxiibadii sida Bashiir Gaani, Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Cabdimahad Abtidoon, Sagal Saciid iyo kuwo kale oo nolosha qurbaha dani biday? Ma ogtahay Yaxya Cali Faarax, Maada Sabaax Muudey, Irshaad Cabdulaahi Kulmiye iyo kuwo kale oo ilaa 2009-kii soo jooga wasaaradda in maanta ay yihiin kuwa ugu liita ee dowladnimada Soomaaliya u shaqeeyo, halkii ay ahayd in abaal iyo darajo ay ka helaan qarankooda? Ma og tahay in jiingadaha Allaahida ee madaxtooyada dhex seexdaan sanadka 2024 si lamida sannadii 2009-kii? Mise kuu sheegay in dan dhaqaale ay ku qasabtay iyo baqdin ay farqaha ugu jiraan maskan ilaa ay u dhowar eg yihiin maanta koox dhibir kala? Ha hilmaamin jiilkii dambe sida Maxamed Deeq Cabdi, Cabdirasaaq Gaalkacyo, Ibraahim Maxamed Geedi, Ismaan Aadan, Cabdulaahi Warsame iyo kuwo kale in ay maanta dhex jiifaan Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo, iyagoo aan haysan har ay uga gambadaan argagixisada ay u takanoobeen. Kama tegin walaalaha iyo carruurtii bedela wariyaashii u shahiiday qaranka inaysan wax xuquuq ah ku lahayn wasaaradda, tii oo ay u dheer tahay cadaawadda argagixisada. Haddaba ogow in Alcadaala yahay mid ka mida milyaneerada aysan xisaabta dowladda qaban. Ma ka war haysaa inuu jira Cadaalo guri jayga eeraboorka deggan leh? Mise aragti Cadaalo oo howlwadaag qayb uga gadan tahay filooyin isa saaran iyo ka soo horjeedka degmada Warta Nabadda ee Kiswardhiigley? Mana moogin xitaa wariyaha hadda hantida intaas la eg filooyin uga dhisayo Bangaani, Nairobi. Ma Cadaalo oo V8 iyo Toyota Proace ku beddelaya si maalinla ah, mise hantiilaha sataleedka VOA-da iyo Hiil Walaal tubooyinkeeda iska dhuuqayo ilaa maanta, tii oo u dheertahay barnaamijyada gaarka ee dhaqaalaha looga helo deeq bixiyayaal ay ugu tun weyn tahay Maraykanka iyo safaarado ay kow ka tahay Ingiriiska? Aan idiin tartiibiyo bilowga milqan ee ay la koysatay wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintii looga rajada qabay jihaynta iyo wacyigelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala waxaa ku qoran dukumentigiisa aqoonsiga inuu dhashay 1984-tii, waxa uuna ka mid ahaa weriyaal aan lagu sheegin waxbarasho nidaami ah, marka laga reebo mar dhoweed in la arkay isagoo ay u shidan tahay inuu kula daartay qalinjabin ka jirtay Plasma. Waxa uu ka mid ahaa sagaal weriye oo iska diiday amaradii argagixisada ee u soo galay dowladda kadib markii haldoorkii warbaahinta xilligaasi ay argagixisada ka takhalluseen 2009-kii waaye. Xilligaasi Raadiyo Muqdisho oo jirtay waxaa ka shaqayn jiray ilaa 37 shaqaale, laakiin wasiirkii xilligaasi ayaa awood siiyey kooxda cusub ee ka biyadiidanaa argagixisada, waxaana isla xilligaasi Alcadaala la siiyey tafaftire. Nasiib xumo, waxaa xarigga laga jaray dilka wariyaasha dowladda u shaqeeyo. Wakhtigaasi ayaa Allah sabab uu uga dhigay Sheekh Nuur Abkay dhimashadiisa khawaarijta, waana bilowga silsilado dabarjar ah oo u bilowda wariyaasha dowladda. Koox wariyayaal ah ayaa isaga casriyeyn jira hooyooyinka. Qaraxyo ismiidaamin ah ayaa qabsada galabgaab Sebtembar 2012-keedii. Wariyayaashii ku tegay waxaa ka mid ahaa qaraxaasi Allaha wada naxariistay Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar Daahir Sabriye oo lafdhabar muhiim u ahaa wasaaradda warfaafinta. Maalin kadib qaraxaasi, Xasan Yuusuf Absuga ayaa la dilay ka hor dhowr maalin uun markii uu wasaaradda uga tegay cadaadis uu saaray Alcadaala oo markaasi ahaa madaxa warbaahinta. Waa silsiladaha hagardaamooyin guulaystay oo u dambeysay markii uu u xuubsiibtay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waana markaasi markii uu si buuxda isku fidiyey ayna u noqotay maalin kama dambays ah oo aysan jirin cid kula xifaaltanto hagarta iyo xigsiimo xagga xafiisyada dowladda ah. Waxaana xilligaasi nolosha lagu gilgila Cabdirasaaq Yuusuf Bahlaawi oo qarax lala beegsaday Julaay 4-teedii 2017-kii, kadib markii uu ka ritay xilkii agaasimaha guud. Si kasta oo loogu cudur daari lahaa jiliinkiisa iyo iska yeelyeelidiisa oo adeegidda qaranka, ma jirta meel uu kula wadaaga hay-adaha amniga khatarta uu leeyahay abtigiis, ku-xigeenka madaxa ismiidaamiyayaasha khawaarijta, Yaxya Axmed Maxamuud Yaxya Buur, oo sidoo kale Al-Shabaab ku dhexla magacyo ay ka mid yihiin Zakariya iyo Mawliid. Ogow, Yaxya waa tiir muhiim u ah sharwadayaasha argagixisada. Qiyaas ninkii ku guulaystay isagoo agaasimo waaxyeed ah inuu lunsado dhaqaale lacageed oo loogu talagalay horumarinta wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA oo ay ku caawiso dowladda Jina half milyan dollar Maraykanka ah. Ninkii agabkii warbaahinta ka furtay Raadiyo Kulmiye Ninkii isagoo aan saaxada siyaasadeed imaan ka dhisay filooyin Howlwadaag iyo Wardhiigley. Waxa uu iibiyey dhul ay lahayd wasaaradda, waxa uu sarriftay gunooyin, shidaal iyo shaqshaq kale oo tiro badan. Waxaa hadda albaabada u xiran jika wasaaradda lahayd 90 cisho uun, laakiin caan uga ah wasaaradda dhexdeeda magaca Walalac. Aan ku kala meeleeyo xisaabka dukumiinti ee soo maray intii aan isku howlay kashifaadda dhagartan. Muddo 10 sano ah ka badan, qasnada dowladda bil walbaahi waxaa laga bixiyey 55,000 oo doolarka Maraykanka. Ujeedka waa satarleyd, laakiin lacagtaasi muwaadin Hindi ah iyo Alcadaala ayaa kala tuurto, waana xujo hortaale hay-adaha ay qusayso. VOA oo si maqal iyo muuqaal ah ku dhex martay SNTV iyo Radio Muqdisho waxaa sanad walba ay ogoshaha 150,000 oo doolarka Maraykanka ah, laakiin wasaaradda maaliyadda ma aada xisaabtaasi. Hiil Walaala, ATMIS ama AMISOM oo baahinadooda lagu helo kumanaan dollar laguma biiriyo dakhliga dowladda, hase ahaatee jeebka saaxiibkeen ayay ku jirtaa. Waxaa intaasi dheer barnaamijyada gaarka ah sida Samawade oo uu Maraykanka ku bixiyo kumanaan toddobaadkiisiiba saddex jeer, sida ku cad lifaaqa 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Hantida gaarka ee wasiirka waxa uu ka tacbay sanduuq dhaqaale oo taageero u ahaa wasaaradda socodsiinta wasaaradda, oo maanta kaamirada iyo mikrofonka uu si gaara u leeyahay wariyaha ama kaamiramaanka, agabka xarunta oo ay ku deeqeen dowlado. Laakiin milkiyadda shakhsiya ee wasiirka waxaa lagu furi karaa xarumo warbaahineed oo u dan ah qaranka, cidisama xisaabiso tafaafulnimadiisa darteed. Hadda waxaa la joogaa xilligii laga furi lahaa dabarka wiilasha iyo gabdhaha ku dulman wasaaradda. Waa xilligii isla xisaabtanka iyo ka xisaabidda xaqa masaakiinta midka kan. Waa xilli madaxda dalka ay wasaaradda soo farageli lahaayeen si la isugu dulhayo dadka, hoggaanna ay ugu noqon lahaayeen inta ugu tayada wanaagsan. Haddase midba kan uu ka liito ayaana laku dulhayaa. Maxaa xigo?
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn. Waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo maru nindha ku saara. Waa mahad Ilaahay adoo madax bannaane maru nindha ku saara. Sheegadee oo gaaban wey maanta waay. Imisaan idiin sheegaynay, ma iskeentay mise waxbaa dhiman? Sheegadee. Fiiri, sannado ayaan life maqal iyo muuqaal waxaan idinku lahaa, warheedhe, Alcadaala wuxuu u qaabilsan yahay Shabaab buu ka tirsanaa, wariyayaashii Al-Shabaab buu ahaa. Wariyayaasha Soomaaliyeed khaarajintooda wiilkan Saleebaan ayaa u qaabilsanaa Alcadaala, saasaan ku dhihi jira aniga. Markii dambena Shabaabka waxay ku soo dhex darsadeen dowladda. Wuxuu yidhi waan isa soo dhiibay. Markaas unbaa fiiri, markii hore wariyaasha Shabaabka bannaamaday ka dili jiray soomaan markuu ka tirsanaa Alcadaala Shabaab. Haddana intuu wariyaasha u yeeruu dili jiray. Haddana si wariyaasha xarumaha dowladda loogu dhaco isagaa isa soo dhiibay. Markaasayba u darnaydba. Meeqaa laguu soo tiriyey? Hindiya gabadhii Digil iyo Mirifle ninkeeda weriye waayo, Axmed Taajir oo Bakaaro xabad lagula dhuftay. Wixii weriye la tiriyey, ninkan Abgaalka ah, weriye Cabduqaadir Ciise uu tiriyey de ma arkaysana waan ogaa, laakiin Soomaalidii igama yeelaysa hee. Soomaalidii marka hore waa iga yeeli weyday. War Alcadaala wariyaasha isagaa dhameeyey, Shabaabuu u qaabilsanaa, Shabaabuu wariyaasha u dhameeyaa. Eelaay caraysan oo waxaa tahay cuqdad Hawiye u qaba. Maxaa cuqdad keenay? Maxaa cuqdad keenay? Cuqdadda maxaa keenaya? Meeshaan warbaahin waay, dadka run in loo gudbiyaa la rabaa. Waxaan dhihi jiray warheedha Alcadaala wariyaasha Shabaab ayuu ka mid ahaa, wuxuuna u qaabilsanaa dilalka ama khaarijinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Isaga ayaa loo wakiishay ilaa iyo heer dowladda wasiirnimo la gaarsiiyo, waa la dhex geystay. Ma oggolaateen? Waa diideen. Laakiin waxay soo socotaa ee soo socotaba, Jarmalku wuxuu dhaha drekig, Ama shalaamuu dhahaa. Wasaqdii hadda iyadu bannaanka ma timaaday. Islaam Allah, warbixintan macallinka lugeeya miya? Ninka akhrinaya ma nin Daarood ba? Nin Daarood hadduu yahay waxaa lihi lahaa, "Hawiyuu necab yahay." Nin Dira haddii la dhihi lahaa, "Hawiyuu necab yahay." Nin Dan Wadaaga haddii la dhihi lahaa, cuqdad buu qabaa, uu ciilan yahay. Digil iyo Mirifle la kadaalika. Laakiin ninkan waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraab ah, waa nin Abgaal ah. Kaaga si daran maxkam dowladday ku wada jiraan. Alcadaala hadduu yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo hadda ma arkaysa fashilkan markuu yimaaday laga qaadayo oo Habargidir uu u dhashay, hadda ma arkaysa Cabduqaadir Ciisena haddaanan qaldanayna waa Hartay Abgaal ee Beker Gaabane inuu yahay baan u malaynayaa, uu shuuto ku laf hoosa yahay. Ninka soo tabiya maxkamadda dadka marka la saaraayo waa, laakiin dowladdii bay ku wada jiraan. Ninkaana dowladduu ku jiraa, kana dowladduu ku jiraa. Soomaaliyay, marka aan idin lahayn war Alcadaala, Fahad Yaasiinna wuu sheegay, ogow, Fahad Yaasiinna taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu ahaa. Ikraan Tahliil waxaa wax ka dilay Alcadaaluu yidhi. Mise been baan ka sheegayaa, walaalayaal? Soo waraysi sidaasi kuma dhihin. Marka muddo maxaan idiin sheegayna? Marka ama u qaado Habar Gidira markaan macnihii loo dhammaynaya u qaado ama ha u qaadanin, aniga warka aan kuu sheegaayay ma soo baxay mise ma soo bixin? Waa astaanta lagu yaqaano warbaahinta Southern Media Corporation. Ilaahay awooddiisii darteed wixii waxaan ku dhahay SMC waxay kuu sheegto ama saacaday soo daahiraan ama qorshe soo socdaa inta la fashiliyo dib loo dhigaa oo dib loogu beddelaa, ama waxaan ku dhahay asbuuciyo kadib waad arkaysaa, bilo kadib waad arkaysaa,